Waxaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose si xooggan looga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda, taasoo ka duwan sanadihii hore marka loo fiiriyo u diyaargarowga sanadkan. Caawa ayaa si weyn loogu dabaaldegay magaalada Marka munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay. Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Marka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo ka hadlay dareenkooda ku aadan u diyaargarowga munaasabadda maalmaha xorriyadda.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa waaye Maxamed Daawud Maxamed. Maanta waxaan kasoo qayb galnay xaflad Markacadey oo ka dhacayso xafladda 26-da Juun. Waxaa uu imaanay waddanka Holland inaan meeshaan aan la qaadano. Aadan ugu faraxsan ani walaashay Razina. Marka waxaan leenahay hambalyo. Wallaahi horta xagga waa kusoo dabaaldegay, laakiin meeshaan waxaa waaye caradeeda waaye, meel ka fiican ma jirto. Saa inta ugu faraxsanahay xag ma ugu faraxsaneen. Waxaan rajaynaynaa wiigan dabaaldegan dhan inaan ka qayb galno. Wallaahi waxaan u baaqayaa in maaragtay ayagana ila soo qayb galaan. Waxaan leeyahay hambalyo, xurnimada sanadkaa qaadna waaye, welcome dhammaan. Waxay ugu dambeysay magaalada Marka Cadey, waxay ugu dambeysay 13 sano ka hor. Haddana farxaddeed maba la qiimeyn karabo, ma fahanti.
Magacayga waa Bashiir Nur Maxamed. Waxaan ku jirnaa isbuucii xorriyadda. Waxaan u dabaaldegaynaa maanta maalinta xorriyadda, 26-da Juun. Tii weyneed iyadoo noo soo dhiman tahay, haddana maanta aadaan u faraxsannahay, aadaan u dabaaldegnay. Maanta walaa waa ujeedaa rag iyo dumar si loo dabaaldegaa, calanka buluuga soo kugu muuqdaa ujeedaa ilaa banaanka meel kasta, magaalada meel kasta calan buluuga ka taagan. Aadaan ugu faraxsannahay sidii hore iyo sanadkan, sanadkaana qurux badan. Waxaan sii rajeynaa sanadka dambena inuu kasii qurux badnaado.
Kastaba magaalada Marka waxaa dadkeeda u dabaaldegeen u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Guud ahaan magaalada Marka ayaa laga dareemayaa u diyaargarow xooggan oo ku aadan maalmaha xorriyadda. Bulshada reer Marka ayaa caawa isugu soo baxay bartamaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose si ay u muujiyaan maalmaha xorriyadda. Maxamed Cabdi Ducaysane, Som News TV, magaalada Marka.